Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay. 410-ka waa Maamo Soomaali. Arrinka aan maanta ka hadlayno, gabadh ayaa iisoo qortay. Gabadhaasi waxay ku nooshahay magaala dalka Sweden. Waxay sheegtay inay korinayso ninkeeda ilmo uu dhalay, gabar uu dhalay. Waxay ii sheegtay gabadhaa iyaduba gabadh yar inay tahay, oo wiilkani gabadh intuu laba gabdhood usoo dhashay uu iyada guursaday, iyaduna ay carruur u haysa wiilkan dambe. Waxay ii sheegtay carruur gabadhaa si walba intay yeeshay oy ka dadaashay hoosta soo gashato iskuul, markay gabadhii tagta inay leedahay maanan soo quraacan, waxba maanan cunin, waxba layba soo siin. Iyadina waxay tiri siduu Ilaahay ugu ogyahay ayaan u dadaalayan u kariyaa. Haddaba gabadhadan hooyadood waxay la degan tahay isla waddanka. Caruurtu dhowr bay ahaayeena, intii kale ayadaa haysata. Kollayba cunugtan yari hooyadii dhashayna ma rabto oo waa diiday inay la noolaato, waa kasoo tagta. Waana ilmo aadu yar un 10 sano weli u dhammaanin. Islaantii gabadhii aabuhu qabay oo aan haysayna ma ay jeclo, meeshay tagtaba way ka sheeganaysaa. Gabadhii iyada ilmo yarna waa haysataa, waana xaamilo. Ilmahan yar oo wax walba intay samaysay ay qancin laadahayna way korinaysaa, oo aabihii waa inuu noloshii raadiyo. Bal dumarka Soomaaliyeedow iyo ummadda Soomaaliyeeday, maxaad ku talin lahaydeen? Maxaad ku talin lahaydeen? Arrinkaa qofkii soo maray ayaa garanaya waxa uu yahay. Adduunka dhib ka weyn oo gurigaaga kugu qabsada ma jirto marka aad korinayso ilmo aadan dhalin, specially ilmo ninkaagu dhalay oo hooyadii nooshahay oo say rabta wax ugu sheegayso, say rabta ay wax ugu soo dirayso, ama ilmo confuse noqdoo furniinkii aabihiis iyo hooyadiis iyo kala tagii iyo wixii oo dhan ku wareersan. Marka kori lagu dhaho, dhib ka weyn ma jirto. Ilmahaad adigu dhashay markaad korinaysid waad canaanataa, cuqdad ma leh. Waad garaandhigaraysaa, cuqdad ma leh. Haddaad hadda tiraahdo qolkaada gal ood maanta o dhan ku jir qolkaaga horyaa intaasoo saacadood, intaa ku baryo ku dhiho hooyo ma soo bixi karaa, waa cuqdad la-aan. Muxuu isdhihi doonaa kama fakaraysid. Ilmo aadan dhalin marka aad korinaysid, fartaad qaadaba waxay u arkayaan xumaan. Wax walba intaad u samaysidna cunug ninkaagu dhalay oodan dhalin ma qancin kartid. Haddii ilmaha hooyadii dhimato oo uu raja yahay, qof walba u naxariiso oo kori, laakiin imtixaan ka weyn ma jiro cunug hooyadii nooshahay oo og inay hooyadii meel nooshahay meel joogto, inay adiga dano kugu qasabto inaad koriso, oo ninkiina nin muslin oo kula dhaqmaya yahay, ilmahana Ilaahay uu asagii saaray oo gabadhii dhashay inay korsato rabin, oo adigii laguu keenay, waxay ku noqonaysaa gurigaaga iyo reerkaaga dhibaato aad iyo aada u weyn. Qofkii u malaynayo ilmuhu markay yaryar yihiin inaanay dhib lahayn ama inaanay maskaxay wax ku Ku lahayn wax ku sameeyaan wax fudud ma aha. Habaar iyo inkaar ka weyn ma jirto ilmo aadan dhalin oo hooyadii nooshahay gurigaaga ku korin. Si walba haddaad yeesho kama eed baxays. Nin ayaa gabadh guursaday, baadiyuu joog. Gabadhii waa kala tageen wiilkii. Gabadhii yaraydu hal sano jirto. Gabadhii gabadheedii buu siiyey, masaariifna waa ugu ogolaaday. Gabadhii maalintii dambe baadiyaha saar baa laga tuntaaya, iyadoo saarkii aaday. Intay saar aaday ayay ayaydeed oo indhoolaha gabadhii uga tagtay. Gabadhii yarayd ayaydii waa indhoole, halkii hooyadeed way soconaysay 2 sano dhudhobay markaan gaartay, halkay hooyadeed u baxday ayay ayana ka daba aad. Waa casar gaab maqrib. Hooyadii gadaalba ma fiirine, asxaabteeda iska raacdoo saar tumashadeediiba iska aad. Gabadhii yareed halkay hooyada u baxday ka daba baxday, hooyadii daba gashay. Waa baadiye, waa duur, dhirtu saa isku haysato. Waa dhuntay gabadhadii, dhir is haysato oo duur ah oo halkan kaymo dhan bay dhex gashay. Say u oynaysay oo u oynaysay oo u oynaysay kaymihii u dhex jiiraysay ayuu ilmihii yaraa in labada sano gaaray kaymihii ku dhex dhum. Ayaydii taleefan ma jiro, waa baadiya meesha, waa indhool ayeeyo. Mar allaalay naagta gabadhi markay saarka ka soo noqotay ayay gabadhii aawe, ayeeyo gabadhii ma aqaan inaad adigu qaadatiyeen kale, gabadhaan goorahan ma maqlaynin. Martibay waa waray hoogayoo ba-ayay ka tiri. Dadkii oo dhan baa isku soo yaacay iyo reerihii iyadoo ay ka dhalato ag deganaa. Duurkaa la galay, gabadhii waa la raadiyey, ummadii oo dhan baa isku timid. Habeenkii oo dhan baa la raadinayey, habeenkii oo dhan baa la raadinayey, habeenkii oo dhan baa la raadinayey. La isku dhex yaacay meel xoogaa guriga xoogaa u jirta, dee waa ilmo yaroo 2 sano, meel dheer ma gaaraysa. Meeshii goor dambe oo laysku wareeroo la yiri libaax baa cunay ama dhurwaa cumaa cunay. Dhulku libaax iyo dhurwaaba waa leeyahay, waa dhulkan Soomaalidaanu Kenya degto ayaa la helay. Ayaa gabadhii yarayd side magaceedii baa loo yeerayaa, naheblaay, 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 dadkii oo dhan. Markaasay tiri meel ka tiri oo oydi. Barti baa laga soo qaaday. Ninkii oo meel aada uga fog joogo ayaa warkii loo sheegay gabadhii inay saar aado gabadheedii, oo dadkii fariin la diro, la yiri war gabadhaan dhalinyarada, gabadhaan yaan libaax kaa cunin, gabadhaadi waa dhintee oo kaale. Bartiibu intuu ka tagay buu tun ka soo saarta oo intuu dameeraya wax kaxaystay, raashin ka buuxsaday buu dee meeqa maalmood u soconaya dhulku ayuu soo kaxaystay. Wuu keensadoo sidii buu kusoo korsaday oo cabbaan markuu haystay buu dee waa nin dhalinyara ee guur gabar kale guursaday. Gabadhuu guursaday iyo gabadhiisiba waa kaxaysto, business iyo waxbuu iska wadwadan jiray, magaaluu geystay. Magaaladii markuu geystay ayuu gabadhiisii, gabadhii kalena adigu ilmay u dhasho, wixiisi isla korsado. Gabadhii ilmihii kalea ka dhinto, gabadhaana waa nacda. Gabadhii iyo gabadhaan waa ugu saloogayoo gabadhii un dayacii waxbuu ka dareemo, gabadhiina waa furo, mid kale guursadayna waa furo. Gabadhii waa qof nolol raadinaya, waa qof inuu shaqaysta rabo. Marna faamiliga asaga dhalay oo adeeradiis iyo walaalihiis oo baadiyo jooga yuu u geystaayo qur-aankii iyo ciddii dadkii, qur-aankii iyo diintii iyo wixii yuu waqti u geystaa. Haddana waa soo kaxaystaayo gabadhiisi isagaa soo kaxaysta. Gabadhii markay 10 sano gaarsatay gaartay ayuu gabadh guursaday. Gabadhii isagana markaas uur bay u lahayd. Gabadheedii gabadhii hoostay soo gashato, ilmaheedi yay kusoo darsatay. Sidii ayada ahayd Ayay gabadhii kusoo korsatay gabadheedii. Waa qof ilmo korinaya. Ilmo markaad korinaysa waa la canaananaya. 10 jir ilaa teenager ilaa 20 sano sidii ayuu dhibkii ku yaraaday, wayna kusoo kortay gabadhii. Dadkii soo dhoofiyo wadamadaana la yimidoo, waa la yimido, iskuulkeedaa la geeyo, waxeedaa la geeyo. Gabadhii oo adigu dee teenagernimo iyo dad ilmo, qof ilmo teenager kuwaa dhashaba waa laysku dhacayaa, isku dhicido waa imaanaysaa, isku dhicido ha jirto, laakiin maa gabadh ugu qurux badan oo dad ugu qurux badan oo wax baratay oo shaqaysato, maasha Allah tabaaraka. Ayadiyo gabadhii soo korsatayna hooyo iyo ilmaheeda ay noqdeen oo ay aada isugu fiican yihiin. Ayaa gabadhii markaan waa kortay, waa 20 jir qurux badan oo hooyadii dhashay ay leedahay, habarti hooyadii soo korsatay, maamadii soo korsatay, gabadhii soo korsatay ay leedahay, "Naa jaamacad aada, waxbarashadaada wado," oo wax alla waxay shaqayso iyo waxay awoodo iyo ayaduna gabar fiican u noqotay oo lasoo korisay caruurtii oo lasoo garab qabatayoo Ilaahay maxay ahatay ilmo yaroo barakaysan uu ka dhigayoo kaala arag hooyo iyo ilmo iyo family ay noqdeen, ilmo badan oo kale oo ka dambeeyana oo walaala-ana ay walaalaheedana ay eedadee dhashay oo ay aada isugu fiican yihiin. Oo dee dad teenager oo la korinaya waa laysku dhacayaa, laakiin gabadhii gabdhaha maasha Allah ugu akhlaaqda badan gabdhaha maanta joogo ay tahay oo Ilaahay isku asturay oo reerkiina de iyadu qofka ugu weynaayaba hanti garanaysoona ka qasnayn, oo aabbuhu hadduu ka taga iyo hadduu meel kale u shaqa taga iyo haddii laysla jooga midna aanay dan ka lahayn. Ayaa dad gabadhii dhashay isku reer yihiin waxay ka yimaadeen qaxoontiyadii laga keeno, qaxoontiyadii dhulka markii laga keenay ayay reerkii, dee dadku ehel baa layahay, reerkii gurigoodii yimaadeen oo lagu soo dhaweeyay u yimaadeen. Gabadhii bay isbarteen. Ilaan dadkan imanaya waxay u socdaan in ay kala dilaan gabadhan iyo aabaheed iyo islaantii soo korsatay. Reerkan dadkanuna waxaan oo dhan ma fahamsan. Gabadhan ninku qabaana waa iska reer soo dadkan Soomaaliyada gobollada kale ka yimid oo waxbaba kama oga. Gabadhii dee dad gabadhu ilmuhu ilmaadeeradiisa iyo ehelkiisa hadduu barto waa maasha Allah, waa waxaan la heli karin. Ileen waxay qaraabo yihiin oo soo dirsatay gabadhii dhashay gabadhan 20-kaa sano maalin kamayna daba imaan, maalin kastuuma uma soo gadin. Waxayna ku noolayd meel ay uga lugayn karto maanta hadday marar badan waxay ku noolayd inta yareed oo dhan meel aada ugu dhow oy ka soo gaari karto, ma soo salaanto, ma soo raadsato. Niman kale iska guursatay, caruuro kale iska dhashay, danaheeda iska raacato meel aan dheerayn, aada u kala dheeraanoo xitaa haddii la isaga lugayo lugluga kala gaari karay labadaa gabadheediyo iyadu kala joogaan, special marka ay gabadhu baadiyaha joogto ama lagu hayay halkaa baadiyaha oo ay yareed. Markuu kala hadlayna waxay ku tiri, "Abo, ani gabadh yar baana inaan guursadaan raba, adna waad furtay gabadha, mahayn kara gabadhaada, qaada gabadhaada." Markaan gabadhii kana waxay joogtaa dabadaha, waxbay baratay, waa 20 jir. Dadkaanay soo faratay, dadkii tartiib baa loola hadlay, xaggaa loola baxay, islaanta baa taleefon loogu diray, waa lala hadalsiiyey. Afkay furatay, "Anoo jecel buu furay, inaan ku arko ii diiday, inaan ku yeelo ii diiday, cirkii dumiyey, dhulkaa dumay, waan silicsanaha, ninkaygii carruurtaydii walaalaha hooganay ku jiraan, adaan kugu curtay, adaa kane, adaa kaas, ninkantuu i mariyey, wuu i dili jiray, wuu i yeeli jiray, wuu i dhihi jiray." Habeenoo madow ayay gabadhii reerkii ka guuraysa. Habeenoo madow ayay magaalooyin kale ka dhacday. Habeenoo madow ayay 20 sano aabihii soo korinayay oo ku curtay ay ku tiri macal salaam, macal salaama ay ku tiri, oo islaantii soo korisay oo intaasoo la ekaysiisay oy Far iyo faraanta ahaayeen oy gabar iyo hooyadeed weliba fari kaloostu ahaayeen, xiriirkoodii ku hallaabay. Aabihii afkiya gacantu isa saar, afkiya gacanta iskugu hayay ayaa sokorya dhiikar ku dhufta. Ilaa hadda sokorta indhaha intay ka damage garaysay, intaasoo jeerna indhaha laga qalay, haddana indhihiisu naxdintuu naxay ama dhibka soo gaaray. Gabadhaa qof ka wanaagsan ma jirin. Ilmaa wanaagsan haddii la dhaho, ilmaa akhlaaqle haddii la dhaho, ilmaa sharaf leh haddii la dhaho, waa gabadha. Maxaa Ilaahay sabab uga soo dhigay? Gabadhii dhashay ninkaa wuu shaqayn jiray. Gabadhaa gabadha u dhashay markay soo wacda dabadda markuu yimid, markay asagay soo wici jirtay. Alla casaawo jallaan idinku dhaartee, gabadhoo 14 jira, 15 jira ayuu u diri jiray lacag. Muxuu ugu dirayaa? Waa gabadheeda hooyadeed ayuu u diri jiray lacagta, because waa gabadheeda hooyadeed, waa gabadhiisa hooyadeed inuu gabadha uga duca qaado. Hooyadiis oon soo karina lacag buu u diri jiray. Ayada oon gabadheeda la korsan oo ka diiday inay haysatana lacag buu u diri jiray. Bal fiiriya, waa la joogay. Ninkii sida baa sokor iyo dhiikar ugu dhacay. Gabadhii waa kusii shubtay, waa kusii shubtay, waa kusii shubtay. Kuwaan joogana waa kusii wadeen. Gabadhii sidii ayay toddobadii carruur ahayd oo la dhalatay iyo eedadeed oo ilmahay dhashay ka jeclayd iyo aabbihii dhalay oo korsaday xiriirkii oo ku kala fogaadeen. Gabadhii waa guursatay, hooyadeed baa laga doonay, hooyadeed bay la xiriirtay, hooyadeed bay biishaa. Aabbihii soo koriyey oo dhalay macal salaamay ku tiri. Allay leh, waqti dhexe ayay markay aragtay odaygii iyo ayada inuu hooyadii asaga dhashay ayay wuxuu dirtaa. Still waa qof wanaagsan, laakiin midda meesha taalbaa waxay tahay damage-ku hadduu dhaco, dadkii, ilmihii, gabadhii, reerkii, ninkii dhalay iyo carruurtiisi iyo xaaskiisi oy u weyneyd, ilaa hadda marka ay hadasho giddi walaalaha ka yaryar oo dhan way follow gareeyaan. Sidaa ayuu ku kala tegay, ku kala dhumay ayada iyo aabbahood xiriirkoodu. Ilaa hadda aabaheed waa waayeel, hadda indhaha sokorti baa ka riday, si wanaagsan wuxuuma arkayo. Xaalkiisu asna ma wanaagsana, ayana maanta ma wanaagsano, ma xaalkeedu ma wanaagsano, caafimaadkeedu ma wanaagsan. Marka waxa weeyaan arrinkaa waxaan idinkaga keenayaa the best thing oon arrinkaa marka aan arkay ama aan maqlay aan ka bartay waxa ay tahay ilmo hooyadii dhashay nooshahay, naftaydana inaan koriyo kulama talinayo, naf kalena inay koriso kulama talinayo. Haddii uu Alla ku bado, haddii uu Alla ku bado, waa dhib aan yarayn. Waxaad kaga tala gashaa niyadda intaad gashato inuu ilmahaaga kuu noqdo, ilmahaagoo kala noqdo ilmahani, niyadaada ha gashan. Waayo cunugaa iyo hooyadiis Ilaahay baa isku xiray. Cunugaas wax kastood u samayso, nolol kasta ood siiso, wuxuu ka jeclaan lahaa hooyadii dhashay inuu daran kula seexdo ayuu kaga faraxsanaan lahaa. Waana awoodda Rabbi, wax la bedeli karo ma ahan. Ilmaha qof kasta oo koriya waxa weeyaan Waxa uu qalbigiisu ku xiran yahay waa hooyadii dhashay. Ama ha xumaato, ama ha samaato, ama ha tuurto, ama ha korsato. Dhaqanka Soomaalidu ma yaqaanaan adoption. Adoption ama ilmaha qofka korsaday lama yaqaano. Qofka korsaday inuu waalid u yahay laguma xushmeeyo, laguma respect gareeyo. Aabbahana waxaabad u malaysaaba waryahan waqtiyadan dambe in aan wax weyn loo soo arkin. Realityguna waxay tahay ilmaha hawshoodu waxa ay timaadaa marka la korinayo. Dadku markii ilma layska dhalayo, labada qof ayagaa is rabaan oo qof walba shahwadiisu dhibaysaayoo raba meelu ku nafiso. Gabadh uur hadday yeelatana inay dhasho way ku qasbanta. Laakiin hawsha dhabta ay waxay imanaysaa ilmaha la koriyo. Markii la dhaho ilmo in la koriyo, hawl ka weyn adduunka bini aadmi loo diraa ma jirto. Daad way gaaladu ilma inay dhashay isaga daysa. Marka waxa weeyaan gabadh, arrinkan waxaan uga sheekaynayaa gabadh baa maanta iisoo kortay. Waa gabadhaa ilmaha yar kor, gabadha yar korinaysa. Waxaan kugula talinayaa un waayo aragnimadayda aan kugula talinayaa inaad ninka ku qaba ee gabadha dhalay aada la hadasho. Gabadhan yarna waxayna ishurayn waa hooyadeed. Xoolaha laysku sidkaa, dadka layskuma sidki karo. Cunug hooyadii nooshahayna wuxuu gurigaa u joogaa gurigaa inuu burburiyo oo uu baabi'iyo oo aabihiyo hooyadii isku noqdaan. Ilmuhu hooyada hadduu nin kala qabana ma rabo, aabbihii hadduu naag kala qabana ma rabo. Waxayna ugu sii daran yihiin naagta aabbuhu qabo oo hooyadood waxaaba laga yaabaa xoogaa inay daayaan. Markaa gabadhaa ilmaha yaran 10-ka sano gaarin korinaysay, habar yar talan kugula siinayaa, ninkaaga la hadal. Waxani waa gabadh hooyadeed wax u dhaamaay ma jirto. Ama hooyadeed ha jeclaato, ama hooyadeed ha isnabcaadaan, ama say rabta ha yeesho, gabadhan hooyadii dhashay ha lagu wareejiyo. Adiga ninkaaguna ha ku biilo oo ha ku caawiyo, wuxuu ku tari karo ha ku siiyo. Laakiin gabadhaa yar reerkiinaa ku dumi kara, way ku dacweyn kartaa, been bay kaa sheegaysaa, wax aanad ku samayn bay u sheegi kartaa ninka, waxaadan ku samayn bay u sheegi kartaa dowladda. Waxaa laga yaabaa waa haddaad iyadoo inta la-eg ay leedahay iskuul cunto layma siin, layma soo quraacan, ay hooyadii dhashay ka sheeganayso, adna kuma ammaanayso ilmaha hooyadii dhashay ka sheeganaya. Please advice anigu waxaan kuu siinayaa waayo aragnimadayda. Marka aan wax ka hadlayo waa wax aan soo maray ama aan soo arkay. Sida aan horaan idinku sheegay miidiyahana, anigu ilmo aanan dhalin waan soo koriy. Weliba ilmo kii ugu fududaa la koriyo oo ugu akhlaaq badnaa baan soo koriy. Waxaan kuu sheegayaa cunuga hooyadii nooshahay qofka korinayaana hooyadiisa uu korinayaa, dhibkiisuna aduu kugu dhacaya maalintuu. Waa wax lasoo hubsaday oo lasoo ogaaday beled iyo baadiyo. Maalintuu wax kala garto ou arko inuu socon karo, waxa ugu horeeyuu rabaa inuu arko waa hooyadii dhashay. Ilaahay baa uu sameeyey. Marka waxaad samaysaa, odaygaada la tasho, ilmahan yar hooyadiis ku celiya, reerkiinuna ha idiin nabad dhaqmo. Wax alla wixii dhaqaale uu ku siin karo xaq u awoodana ha ku siiyo gabadha dhashay. Asagiyo adiguna reerkiina sidaa nabad ugu naqda iyo awlaadda aad dhasheen nabad ugu dhaqda. Gabadhanna aabbaheed hooyadeed ha loo celiyo, hana lagu biilo. Anigu taladaasaan ku siiyey. Laakiin gabadh yaroo hooyadii dhashay halkaa joogta, hooyadii dhashay ka sheeganaysa, adna kule ma soo quraacan, dhibka ay soo wado waa ilmo yaroo confused ah, waa ilmo yaroo ka xun aabbaha iyo hooyada isfuray, waa ilmo yaroo damage maskaxdiisa psychology, maaragta, psychological u haysto. Waxaa damage gareeyay furniinkii labadiisa waalid.
Waxaa ilmaha xalka ugu wanaagsan wuxuu yahay gabadhan iyo hooyadeed isma hurayaane, ha loo celiyo, hooyadeed ha korsato, aabbahana ha ku visit gareeya hadduu rabo carruurtiisa inuu arko hooyadood, hana ku biilo, hana kusoo visit gareeyo. Adiga iyo ilmaha dhashayna, adna waxaad dhashay korso, ayaguna waxay dhaleen ha korsada, gabadhaanuna carruurtay dhashay ha korsato. Dadka xoolaha laysku sidkaa, dadka layskuma sidko. Gabadhaan u celiya hooyadii dhashay, ama ha jeclaato ama ha nabcaato. Aabbuhu hadduu jecel yahayna ha ugu tago gurigeeda, ha kusoo arko, ha kusoo visit gareeyo, carruurtiisa ha u tago, u ogolow. Adiga sawmaahan nabadaada iyo waxaad dhashay hayso. Dadka xoolaha laysku sidkaa, dad layskuma sidka karo. Gabadhaana waxayna ishuraynin waa hooyadii dhashay, ama ha dhib badnaato ama ha dhib yaraato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walbow, haddaad fikradayda fikrad ka duwanaysid, anigu aqoontayda iyo waayo aragnimadeedaa ka hadlay, ilnala shoorgareen.